Intaa waxaa ii dheer, xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland way caddahay halkay ku joogto, muranna ma geli karto.
Xagee bay tahay? Xagee wey?
Waxaa la yidhi wanka weyni jeero lagu qala bilaawaa indhihiisa qalacli waxba kor uma eegaan. Wallaahi waa yaab.
Ukaad ukaad War bal ukaad, war bal ukaad, bal anaga aragnay oo tii kaloo ka dhici maysa, saasoo kale u dhici maysa meesha la yidhaahdo Awdal haddii aad ku dhegsotaan tirahdaan qaranka tirahdaan.
Tameye wax dhacayaaba ma jiraanba. Waxaan meesha la wadwaday, waxaan iyo waxaan barbagandada la akhrinayo, dagaal baa dhacay iyo xabad baa laisku soo qaadanaya, waxaan anagu sheekun baa nuu maqlaynaa, ma garatay? Laakiin wax jiraa ma jiraan. Wadanku waa nabad.
Sow dad maaha? Sow rag ma aha Boorama? Sow rag kuma noola? Sow dadka hadlaya rag maaha? Sow raggu waxna ma dili karo, waxna ma noolayn karo? Sow rabid ma laha oo bashar Ilaahay abuurtay ma aha?
Raggu wax waa diidi karaa, laakiin raggu hadduu sharciga kasoo horjeesto iyagana waa la xidhxidhayaa, weliba xabsigaa lagu guraya dhammaantood. Cid loo aabayeelayaana ma jirto. Anu runtaa kuu sheegaya, waxba ku qarin maayo.
Dhammaan Samaroon oo dhan ma la xirxiraya?
Waa la xidhayaa, weliba xabsi daa'im baa lagu xukumaya.
War heedhe, maalin shalay unbaad lahayd waa lagu xidhxidhayaayo reer Laascaanood u hanjabisay, maantana adaa 400 oo maxbuusa lagaa hayaaye. Xaqiiqada maad kusoo noqotid, realitiga ka hadashaan.
Weligeed baa la dagaalami jiray, wax la iska xidhan jiray.
Maxaa dadka ka khaldan?
Wixii la xidhayna
Maxaad xirxiri kartaa? Adigiiba xirxirane.
Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaaye, labadeenna seefood waa tii saawir noqota.
A few moments later.
Maantana waxay noo keeneen teendhooyin garasho ay garteen baahida ciidankooga wey, iyagana waxaa iska wada ururiyey.
May, waxaan la yaabanahay oo aniga mucjiso igu ah reerka Isaaq ahaa hadday jabhad SSB la dhaha samaysteen xataa ma dhaaranayaan. Taasaa la yaab igu ah. Ta kale waxaa ogaataan Isaaqoo, idinkoo Ismaaciil Cumar Geelo hubka uu idinsoo siinayo oo Xasan Sheekh Maxamuudkaana isku dirteen qalinka SSC Qaatumo kula dagaalamayo oo reer Awdal ciidankooda idinla socdaan baad Dhulbahante haysan kari weydeen. Macadallaahi Ismaaciil Cumar Geelihii oo isku dirteen Xasankii oo
Waxaan xasuustaa xilli Laascaano dagaal ka socday, ayagoo madax iyo minjaba qoladan Habar Xabuusheed ay miidhiyaha booto la taagan yihiin. Waxaa ka mid ahaa ninkii baxaya buuraha jinkaa loo burburiyaa. Hadalka iyagaaba isku waday. Maanta waxay leeyihiin reer Awdal waa baxayaanoo buuraha jinkaa loo burburiyey. Bal hadalkii shalay ee maxaan ku dhahdaa Nuux Taani halkeebuu ku dambeeyey? Markii hore faan iyo booto iyo ciidamo beena soo ururin iyo sawir beena Photoshop isku keenis, waxaa ka dambeeyay waxbaa baalahayga yaacay. Waxaa ku xigtay in loo qaaraamo afartii xabee cararka ku galay maxaan ku dhahdaa deegaanada beeshiisa. Bal haddana waxaa loo booteynayaa beeshii Gadabiirse. Intayna kuwa Gadabiirse u gelin, shalay iyo maanta iyo ninka la yidhaahdo Nuux Taani la dhegeyso.
Mudane madaxweyne, ciidanka halkan joogaa waa in yaroo ka mid ah ciidankii faraha badnaa ee kulliyadaha ku jiray, qayb yaroo ka mida weeyi. Ciidankaasoo tir ahaan dhowr kun ahaa, waxaanaynu ugu taagalnay nabad howlaha bariga, amba Sanaag ha ahaato amba Sool ha ahaatee, ciidamadii dhulkaa ka howlgeli lahaa qayb yaroo ka mida weeyi. Iminkana waxay diyaar u yihiin inay bari u kacaan xagga Sool. Intani Sool bay tegaysaa. Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaaye, waxaan la garanayn baa meesha ka socda. Mudan madaxweyne, arrimihii way joogsan waayeen. Haddaan markii hore xarriga dagaalamayne, maanta xarriga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya oo runtaa la isku sheegaya. Nin walba waxay dhiishiisu u goysa ayuu leeyahay. Labadeenna seefood waa tii saawir noqota ayaan leenahay.
A few moments later.
Halkanaan joogno waxaa deeq noo keenay, waxay horena waxbay noogu keeneen, alaab badan bay noogu keeneen, gacan badanna wayna siiyeen ururka Ogaal. Maantana waxay noo keeneen teendhooyin iyo kambasiyo. Waxaan kaloo ka rajeynaya wax badan oo kale oo gacanana way noo geysan doonaan. Ilaahay ka jazaaysiiyo garasho ay garteen baahida ciidankooga weeye, iyagana waxaa iska wada ururiyey. Waa arrin ku dayasho mudan. Kuwo kaloo lacag badan haysta yaa looga baahan yahay ciidanka inay wax taraan, laakiin maanta wixii yaray haystaan iyagoo iska ururiyeen Ayay maanta alaabtaa noo keenaan, wax weyn taraya.
Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaa. Talo waa kuma ninka buuraha jinka loo birbiriyey? Dabcan maanta ayaynu aragnaa wixii booto ka dhacaysay ee faan ka dhacayay ee intana ciidanaanu haynaa, intana awoodaanu haynaa, waa in yar intani ciidamadii faraha badnaa kumaankunka ahaa waxaa baa lahayga yaacay. Kabacdi waxaa ku xigtay dawarsiga dumarka. Afartii xabee cararka ku galaya cagacadaanta ayaa dumarka taftoodii loo dawarayaa. Maanta waxaan arkayaa marka oo arrimahan soo xasuusiyey reer Awdal, oo waxaan arkay meel halkan oo doodi ka furan tahay lagu haysto oo laleeyahay cagtaanu idin marinaynaa, waanu idin xidhxidhaynaa, waanu idin xasuuqaynaa, waanu idin laynaynaa, qaranku waxaa uma joojiyo, qaranku qaranku qarankudaa lagu hayo. War dadku majiirar bay u arkaan. Hadhowtana bal waxaa ka dhici doona waynu arki doonaa. Hadday dhacday waxaa baalaha iga yaacay 2023, 2024 magac kale oo another level ah baan ka sugaynaa reer Awdal. Bal doodan dhex martay ila yaro dhageyso iyo micnadarada dadkani ay ku hadlayaan, yar iyo weyn, siyaasi iyo shacab, bal siday isku caqliga u yihiin oo weliba hadalka maangaabka ugu fikirayaan. Adigu xir markaad dhegeysta yaabi doontahay. Bal doodana la dhegeyso.
Gudoomiyaha Awdal State koley waa Awdal State aan shaqaynin bay meesha keenayaan, ma garata? Muhiimaddu keliya waxa weeyaan
Maxaa diidaya inuu shaqeeyo, saaxiibka? Maya, maxaa diidaya si waaqiciya? Waa dad meel degan, sow rabitaan maleh? Maxaa diidaya, saaxiibka? Bal si loojiga macnaha noo fahamsiin waxaa diidaya.
Dee anaa kuu sheegaya, way dhib yartahay taasi, waa waxaan suurtogelayn. Iminka u fiirso, anu sharci jamhuuriyad laydhaa baan kusoo koray, iyaga laftarkoodu sharcigaa jamhuuriyadda laydhaa bay kusoo koreen. Laascaanood dadka degan mar xataa tusaale kaaga soo qaadanaya, sharciga jamhuuriyadday kusoo koreen. See u noqon kartaa markaa maamul baa noqonaya, maamul baa noqonaya? Wax suurtogelaya maaha dee, caqligana ma geli karayso.
Jamhuuriyadda markaynu nidhaahno, bal jamhuuriyad baynu rabnaa inaan safayno, jamhuuriyad baynu horta rabnaa dib ugu laabano. Bal Awdal iida jamhuuriyad waxaa la yidhaahdaa dal la aqoonsado oo safaarada dibadda ku leh oo adduunku aqoonsan yahay. Isku daybaa meesha tan la oran jiray waqooyiga Soomaaliya oo go'ay oo yiri waa ka go'aynaa Soomaaliya, cidina ma aqoonsan. Marka maadaama qabaa'iladii isu tegay qayb ka mid ah ay dheheen war anagu diyaar uma nihin, maxaa diidaya in lagu tixgeliyo?
Meesha horta qabaa'il maaha, waa wadan jamhuuriyadda Somaliland laydhaa. Qabaa'ilka dee dadka degan baa family families ka sheegto, meeshan anaa loo familkayga loo, meeshan anaa loo familkayga. Horta waxaa dowladdu ma qorto, qarankuna waxaa ma qoro. Qaranku u dhegeystaa, dhegtaana uu ku maqlaa, dhegtaana uu ka sii daayaa, laakiin waxa waa sharci.
Waaya, saaxiibkay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qarannimadu ma wax afka laga sheegtaaba mise waa wax la doonayo in la gaaro, hadda la gaaro iyo wixii ka dambeeya? Laakiin aad jeceshihiin baa horta.
Dee Qarannimadu waa waxaanu 35 sano wax ku dhow oo kale u dhisannahay, dee taasaa qarannimo laydhaa.
Waayahay, annaga 35-kaa sano waa dhisnayn Puntland haddaanu nahay, qaranna ma gaarin weli. Maxaa ku kala duwanahay idinkii annagu? Farqigeeda indhexeeya muxuu yahay Somaliland iyo Puntland? Maxaa udhexeeya farqiga?
Adigu dee dowladda Soomaaliya ee federaalka baad ka tirsantay, laakiin anu kama tirsanin. Dee jamhuuriyad madax bannaan oo is aqoonsan baan
Waayo kala tirsanyaha markii laga tago, day dhulkayga anugu anaa xukuma, ciidankayga anaa u madax bannaan, adduunka safaarada kuma lihi, laakiin dekadaan dhistay, waan ogtahay horumarkaas Somaliland xitaa ma gaarin, ayrobooraan dhistay, waxaa iskala mid baynu kala nahay. Maxaad igaga duwan tahay, saaxiib? Bal hal qorshe keliya oo aad igaga duwan tahay dadka u sheeg Soomaalida ah.
Adiga Muqdisho lagaa maamulo, aniga laakiin Muqdisho laygama maamulo, sababto anu anaa Hargeysa iska maamula.
Intaa maxaa kuu dheer?
Intaa waxaa ii dheer xuduudda jamhuuriyadda Somaliland way caddahay halkay ku joogto, muranna ma geli karto.
Xagee bay tahay? Xagee wey?
Waxaa la yidhi wanka weyni jeero lagu qala bilaawaa indhihiisa qalacli waxba kor uma eegaan. Wallaahi waa yaab.
Okaad okaad War bal ukaadi, war bal ukaadi, bal anaga aragnay walaalkayow. Hadda Sool baa waxa la yidhi ilaas caano saasoo kaleeto, waxaad tirahdeen bixi mayno, war nabad ku baxa, war nabad ku baxa baa waa diidin. Kabtaydii maaragtay baa ka dhacday. Maanta deegaanadiina baa joogtaan. Soolna ma waxaa is leedahay soo tii kaloo ka dhici mayso, saasoo kale u dhici mayso meesha la yidhaahdo Awdal, haddii aad ku dhegsotaan tirahdaan qaranka tirahdaan?
Tamee wax dhacayaaba ma jiraanba. Waxaan meesha la wadwadee, waxaan iyo waxaan barobagandada la akhrinayo, dagaal baa dhacay iyo xabad baa laysku soo qaadanaya, waxaan anagu sheekun baa nuu maqlaynaa, ma garatay? Laakiin wax jiraa ma jiraan. Wadanku waa nabad.
Sow dad maaha? Sow rag ma aha?
Boorama sow rag kuma noola? Sow dadka hadlaya rag maaha? Sow raggu waxna ma dili karo, waxna ma noolayn karo? Sow rabid ma laha oo bashar Ilaahay abuurtay maaha?
Raggu wax waa diidi karaa, laakiin raggu hadduu sharciga kasoo horjeesto sharcigaa qabanaya, soo maha? Wax nooc sharci darro ay wadaan, soo maha? Marka sharcigaa iyaga qabanaya, iyagana waa la xidhxidhayaa, weliba xabsigaa lagu guraya dhammaantood.
Waaya.
Cid loo aabayeelayaana ma jirto. Anu runtaa kuu sheegaya, waxba ku qarin maayo.
Faysal bootaanka.
Samaroon oo dhan.
Jamaalow.
Samaroon.
Jamaalow, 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 anaa su-aal yar weydiin rabay, maad yar deyn walaal? Hal su-aal baan weydiin rabaa bas.
Waaya, waa weydiin doontaa, waan kugu xijin doonaa, waan kugu xijin doonaa. Dhammaan Samaroon oo dhan ma la xirxiraya?
Samaroon oo dhan la wada xidhi maayo, Gadabuursi oo dhanna la wada xidhi maayo, laakiin inta sharciga kasoo horjeeda ee madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeeda waa la xidhayaa, weliba xabsi daa'im baa lagu xukumaya.
War heedhe, maalin shalay unbaad lahayd waa lagu xidhxidhayaayo reer Laascaanood u hanjabisay, maantana adaa 400 oo maxbuusa lagaa hayaaye. Xaqiiqada maad kusoo noqotid, realitiga ka hadashaan.
Weligeed baa la dagaalami jiray, wax la iska xidhan jiray.
Maxaa dadka ka khaldan?
Wixii la xidhayna
Maxaad xirxiri kartaa? Adigiiba xirxirane.
Hay, wixii la xidhayna annaga mar horaabay naga dhinteen oo dhimashay naga qoran
Bal qof xabsi ku jira oo isagii xabsi ku jiro, isagii la xabsi baan dadku guri.
Darmaanta u kaadi, darmaanta u kaadi.
War dhagaxaantan.
Hadday idinka adkaadaan sida reer Laascaanood idinka adkaadeen, ka war markaa?
Dee horta meeshan aad adigu ii wado iyo meeshan anigu kuu wada waa kaafiyo kala dheeri.
Maya, hadday kaa dee waad dirdheen reer Laascaanood, soo maa? Hadday kaaga adkaadaan sidii reer Laascaanood kaaga adkaadeen, maxaa markaa tala noqonaya?
Dee waxaan jirin weeyaan, dee waxba ma dhacayaan baba, anaa kulabe waxba ma dhacayaan be.
Samaroontu ma ka duwan yihiin baad leedahay dadka reer Laascaanood baad leedahay baa marka saas leedahay? Haddaa saasa wadaa, sidii ay u dirireen hadday idinka adkaadaan oo kiin isaga saaraan, soo suurtagal maaha?
Dee may, suurtagal maaha, wax dhacaya maahaba, anaa kulaba.
Maxay kaga duwan yihiin dadkii kuwii reer Laascaanood kuwa reer Borame?
Dee meeshan ciddan duminaysaa waa cid qurbaha joogta, dadka waddanka joogaana dee nabad bay ku joogaan, alxamdulilah, waa kuwa shaqo tegayay habeenkiina nabad ku seexanaya.
Oo cid dalka idinla diriraysaa ma joogto waad leedahay?
Dalka gudihiisa nabad bay ku joogaan.
Nabad bay ku joogaan kulaha, nabad ayaa
Waaya, aragtidiisa waa kugu tixgelin.
May, waxaan la yaabanahay oo aniga mucjiso igu ah reerka Isaaq ahaa hadday jabhad SSB la dhaha samaysteen xataa ma dhaaranayaan. Taasaa la yaab igu ah. Ta kale waxaa ogaataan Isaaqoo, idinkoo Ismaaciil Cumar Geelo hubka uu idinsoo siinayo oo Xasan Sheekh Maxamuudkaana isku dirteen qalinka SSC Qaatumo kula dagaalamayo oo reer Awdal ciidankooda idinla socdaan, baad Dhulbahanta haysan kari weydeen. Macadallaahi Ismaaciil Cumar Geelihii oo isku dirteen, Xasankii oo isku dirteen, reer Owdaloo iyaguna dhulkoodii haysta. Marka weli inaad maaragta inaad sida aad maaragta maxastiina uga soo urursan lahaydeen Boorame iyo Awdal State baaba saaka raadinayay, maba islahaynba qof Isaaqa intuu halkaa soo fadhiisto bootadu wadi jira wadaayo. Waa wax la yaab leh oo mucjiso ah, moogta. Reerka indha, reerkaa reerka indha adag waa waay. Wallahi aniga waa adduunka reerka ugu indha adagaan u saxay yah.